Oo Gacan Libax kale ay noqotay Burco, taasay nagu soo socotaa. Kii laga xanqarsan jiray ee geedka laga ilaalin jiray ayaa doonaya inu noo taliyo. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah nabad isugu keenay guryaheennii oo nabada oo badhaadho ku jira iyo barwaaqo ayaa mahadda iska leh. Salaan iyo mahadnaq ka bacdi, waxaynu isugu nimay nuxurkeedii waxaa sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo inoo fidiyey casuumaddan gurigiisa ka dhacday. Casuumaddan gurigiisa ka dhacday isu keentay Ciidagale iyo Saxaaq maanta waxaa keentay baahi, baahidaasoo ay kow ka tahay nabadgelyadu. Waa ogeydeen shalay wixii ka dhacay Burco, madaxdii qaranka in lagu jejebiyey, lagu shiiday oo Gacan Libax kale ay noqotay Burco. Taasay nagu soo socotaa oo loo baahan yahay inaynu ka hor tagno, ka tashanno. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, nin waliba ciddu doon u codaynaya. Foodka soo socda iyo doorashada nin waliba ciddu raba u codaynaya. Dimuqraadiyaddaa aynu qaadannay ayaa la dhex wadaa wax kale. Waayo arag baynu maanta nahay. Raggii dagaaladii sokeeyaa la geliyey ee bare laynagaga soo xawilay way fadhiyaan maanta. Mujaahidiintii baa fadhida, kuwii ugu waaweynaa hormuudka ahaa. Waxay wakiil ka yihiin intaasoo kaloo badan oo aan inoo iman maanta wayna soo haleeli weydey. Cilmiyadii aanu ka barannay iyo duruufii aanu ka barannay waxayna soo maray waxay u baahan yihiin inaynu uga faa'iideyno kuwa aanay soo marin ee culmoogga ah ee aan waxba ogeyn. Cidna wax yeeli mayno, cidna maanta uma jeedno, innagaa danteenna ka wada hadlayna. Waxaa muuqata maanta dadkeennu wuu is yaqaanay, ka talaqabeenka ah, ka xilliga dagaalka ku wanaagsan ee qaabilgeeshka ah, ka wax qarribaya ee maalinta la kala kicinaya wax loo kaxaysto, intaaba waynu naqaanay. Maanta waxaa wajahadda taagan oo xagga hore soo maray oo labeen laga dhigay kii laga xanqarsan jiray ee geedka laga ilaalin jiray ayaa doonaya inu noo taliyo. Waar miyaynu yeellaa? Aqbali mayno. Haddaynu ku daawanno innagaa ka liidanna. Waxaynu ka hortegaynaa ammaan darrada ka socota ama aynu arkayno inay soo socoto ayaynu ka hortegaynaa, isu bahaysanaynaa, u midoobaynaa, ka qabanaynaa walaaladeenna qaldan gacanta wixii ay inagu wadaan ee dhammaanteen ina waxna yeelaya. Dooni baynu wada saarannahay. Ninka daloolinaya doonidaaynu saarannahay ee walaalkeena maynaanu ka qabannaa mise waynu ku daawannaa? Waynu iska qabanaynaa, waa u caqli celinaynaa, ka daabaynu leenahay. Hadduu ina diidana gacantaynu ka qabanaynaa. Markaynu isugu nimi waa markaa sidaas suldaanku sheegay, in badan baynu ka tashanaynaa arrimahan. Hoos baa loo wada hadlay. Wadahadalkii wuxuu keenay in laysu yimaado oo la ismuujiyo oo la tuso ragga bari nagaga soo xawilaya colaadaha iyo dhibaatooyinka, inaynu tusno kuwii joogay dalkan lahaa ama magaaladan lahaa inay arkayaan oonay aqbalayn, inay wixii shalay toolay nagu dhacay maanta aanay dib inagu dhacayn. Nuxurku waa kaa. Marar badan waynu isu iman doonaa dhalinyaro iyo salaadiin iyo siyaasiyiinba, oo wixii inala soo gudboonaaday ee walba waxaynu u samaysanaynaa guddiyo iyo kulanno joogto ah oo aynu kaga tabaabshaysanno waxay nagu soo socda.